Kulanti wacan daawada, halkan waa Nuxurka. Waxaan idiin haynaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Haddii Halloween raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa war deg dega oo iminka soo dhaca ayaa sheegaya in laga diiday inay codeeyaan xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiisyo ka dhacay gudaha xarunta Afisyooni. NISA hoggaankeeda isna waxaa markaasi loo diiday inuu markaasi doorashada uusan ka qaybgelaynin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixino, dhacdooyin arrimahaasi ku gadaaman. Maxay tahay sababta Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey lagaga hor istaagay doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Maxaa ka jira in musharaxnimada uu ka haray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrimaha ku gadaaman. Haddaba doorashadan dhaceysa yaa ugu awood badan, yayse tahay xubnaha markaasi ah musharax ugu cadcad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashada goordhow bilaaban doonta sida markaasi loogu kala heshiiyey. War iyo warbixino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, xilli ajandaha kulankaasi la baahiyey. Soo dhowaada mar kale, qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka soo xarooda Ceel Waaq ayaa waxaa markaasi oo ku sugan hoolka doorashada iminka waxaa laga hor istaagay in ay markaasi codeeyaan kadib buuq xooggan oo ay sameeyaan xubno ka tirsan kudladda NISA iyo qaar ka mid ah xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo. Waxay markaasi ugu dambeyntii ay doonayeen in la saaro laga diiday. Si kastoo xaaladda noqotaba, 16 kursi ayaa markaasi laga soo doortay Ceel Waaq, halka 16 kursi laga soo doortay Garbahaarey. Waxaa socday abaabul markaasi ku qotoma in xildhibaanadan 16-ka ah ee Ceel Waaq aysan codeynin. Haddaba waxaa markaasi ugu dambeyntii go'aan lagu gaaray heshiise dhacay, sida xogo iminkana soo gaaraya oo wariyaasheena ku sugan gudaha xarada waa xaruntaasi Afisyooni ay noo sheegayaan in 16-ka kursi ee yaalla xarunta teendhadaasi Afisyooni ee ciidanka cirka ee 16-kaasi ee Ceel Waaq ay noqonayaan kuwo aanan codeyneynin oo heshiis lagu gaaray Dhaban Cad iyo xubnaha baarlamaanku iyo guddidaasi ee qabanqaabada doorashada wada. Go'aan lagu gaaray in xubnahaasi 16-ka ah oo markaasi aysan codeynin kaararkoodiina markaasi dib laga siiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrintan ayaa ahayd doodda ugu weyn ee markaasi taagan, iyada oo kol sii horeysay 16-kan kursi uu dhaariyey xildhibaan Dhaban Cad oo iminka ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana dhaarintii xildhibaanadaasi ka dhashay buuq xooggan oo sababay in markaasi gacanta la iskula tago, tiyo ay markaasi xubnaha NISA ay soo weerareen kudladaasi Ceel Waaq dhaarintii markaasi loogu sameynayey hoteel ku yaala xeradaasi airboorka ku dhow ee gudaha airboorka. Si kastoo xaaladda noqoto, xogaha kale ee deg dega ah iminkana soo gaaraya ayaa sidoo kale sheegaya in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ku sugan iminka hoolka teendhada Afisyooni oo ay ka dhaceyso doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya isna markaasi loo diiday in uu codeeyo. Yaasiin Cabdulaahi Farey waa la dhaarinayaa oo markaasi dhaarta waa uu marayaa, maadaama kol hore aan la dhaarin oo shahaadada uu qaatay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa kol sii horeysa diiday in markaasi la dhaariyo oo uu kaarka aqoonsiga uu qaato, sababo la xiriira in kursiga xildhibaan waa kursigaasi hay-adda awoodda badan ee NISA uu waayo, maadaama kusimaha hay-adda NISA uu ahaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Si kastaba xaaladda noqoto, xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa iminka waryaheena ku sugan xarunta Afisyooni oo sheegaya in go'aan lagu gaaray oo markaasi la shaaciyey in markaasi la dhaarin doono oo dhaarta uu marayo, waxaana markaasi uu noqon doonaa mid aanan cod lahayn caawa oo aanan codeyn doonin xubnaha ku tartamaya guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama uusan kol hore uusan qaadanin, maadaama kol hore shahaadada uu qaatay kaarka aqoonsiga ee muujinaya inuu yahay mudane ka tirsan xildhibaan lambar leh aqoonsigiisa wata, taasi oo ka dhigan in markaasi maadaama uusan ID kaar uusan lahayn, uusan cod lahayn oo uu goobta joogi karo ama uu markaasi bixi karayo, maadaama markaasi la dhaarin doono.
sida iminka qorshaha ay shaaciyeen guddida qabanqaabada doorashada iyo guddoomiya Dhabancad, sida markaasi xogaha ugu dambeeya oo nagu soo gaarsiinayo waryaheena ku sugan xeradaasi Afisyooni. Si kastoo xaaladda noqoto, arrintan ayaa daawada waxay ka dhigan tahay in Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey markii la dhaariyo kadib uu markaasi ka dhici doono xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu markaasi agaasimaha ku-meel gaarka ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay markaasi ka dhignaan doontaa in waqtiyada ugu soo horeeya uu Yaasiin wareejin doono hay-adda, ay markaasi noqon doonto in loo soo magacaabo taliyo buuxa ama ku-meel gaar waqtiga amaba sida ay iskugu fahmaan Farmaajo iyo Rooble, maadaama kol sii horeysay la sheegay in xubnahan ay isku raaceen in ku-meel gaar loo dhaafo Yaasiin Farey, maadaama muranka ugu weyn uu ka dhashay xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabistii Yaasiin Cabdilaahi Farey, tii oo ay ra-iisul wasaare Rooble la xasuusto inuu soo magacaabay Bashiir Goobe, inkastoo wadahadaladii kolkaasi dhacay lagu gaaray in Bashiir Goobe wasiir dowle la siiyo, Yaasiinna loo dhaafo ku-meelgaarka, Fahadna xilka sidaasi uga dego, Farmaajona uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Si kastaba xaaladda noqoto, wararkaasi ayaa ugu dambeeya daawade. 16-ka kursi ee Garbahar waa markaasi Ceel Waaq ma codeyn doonaan doorashadan oo cod ma lahaan doonaan. Yaasiin Fareyna dhaarta ayuu mari doonaa, isna cod ma lahaan doono oo ma noqon doono mid codeeya. Ajandaha haddaba kulanka muxuu yahay? Sida la baahiyey, furitaanka kulanka afaraad kala fadhiga koowaad ajandihiisa waa furitaanka qur-aanka, ansixinta ajandaha, 3, dhaarinta xildhibaano oo Yaasiin Farey iyo xubno kale ay ka mid yihiin, iyo u codeynta doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba doorashadan dhacaysa waa kuma musharaxa ugu cadcad ee la saadaalin karayo inuu ku guuleysto? Doorashadan ayaa bilaabanaysa, waxaana socota abaabulkii ugu dambeeyey ee furitaanka, maadaama la baahiyey ajandaha kulanka, xubno laga reebay inay codayaan. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa la dooran doonaa, waxaana sharaxan in ka badan 15 xubnood. Soomaaliya ayaana ka bixi doonta firaaqa hay-adaha dastuuriga ah ay markan wajahayaan, sida golaha shacabka iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Oo la doorasho xoog leh ayaa markaasi socday ilaa ay iminkana ka dhex socda hoolka Afisyooni oo ay doorashadu ka dhacayso intaysan bilaaban, iyada oo markaasi lacago badan oo codadka lagu kala iibsanayo xildhibaanada akoonadooda lagu qaybinayo, halka kuwana kaash cad loo siinayo, sida waryaheena ku sugan goobta doorashada uu markaasi inoo soo tabinayo. Musharaxiinta ayaa mid walba garab ka haysta dhinacyo kala duwan, balse waxaa la kala ogaan doonaa shakhsiyaadka soo bixi doona. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayuu inoo sheegayaa waryaheena ku sugan Afisyooni inuu yahay ninka dhaqdhaqaaq ugu badan ku wada, kaasi oo markaasi garab la ah Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu yahay sida la sheegaya shakhsiga ugu cadcad ee ku guuleysan karaya doorashadan dhacaysa. Madoobe ayaa horey xilkan ugu soo qabtay, waxaana mar kale uu doonayaa inuu guul gaaro si markaasi majaraha uu ugu qabto doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, waxaa markaasi socda abaabuladii ugu dambeeyey ee ku qotoma doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si weyn ay uga cabsi qabto, aadna markaasi ay uga baqdin qabto, indhahana ay ku hayso, qarash badanna ay ku bixi doonto inay soo saarato xubin iyaga taabacsan, maadaama aqalka sare ee baarlamaanka amaba golaha shacabka ee odayaashu ay guuldaro lixaad leh ka soo gaartay xildhibaanada amaba Villa Soomaaliya, maadaama ay hal xubin ku yeelan waayeen saddexda guddoon. Waa guddoonka aqalka sare oo markaasi wax ku waayeen oo Cabdi Xaashi uu soo laabtay, si la mid a guddoomiye ku-xigeenka oo uu ku soo baxay Shacbaan iyo guddoomiyaha saddexaad oo labaad markaasi guddoomiyaha aqalka sare ahba ay markaasi waayeen, taasoo ka dhigan Villa Soomaaliya ay ku hungowday aqalka sare. Caawa waxay doonaysaa inaysan ku hungoobin doorashada ka dhacaysa Afisyooni oo ay doonayso inay soo saarato ugu yaraan guddoomiye. Haddii ay weyso, waxay doonaysaa inay markaasi qaadato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo iyana markaasi la sheegayo inay doonayso inay soo saarato xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad.